Waxaan usoo dhaweynayaa aad iyo aad Jaamac oo iyaguna na keenay inaan halkan maanta aan photographinkan ku barano. Hadda 2 isbuuc baanu photographinkan dhiganaynay. Photographin wax fara badan baanu horta ka faa'iidnay. Marka koowaad isaga barasho ahaantiisa wax fara badan baan ka faa'iidnay. Marka labaadna isaga photographin sidiisa ahaantiisa waa wax fara badanna lagu bedeli karo, wax badanna, maxaan ku sheegaaye, lagu hagaajin karo ama lagu xumeyn karo. Markasta dhankii loo adeegsado weeye. Maxaan kuu sheegaa, aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Ayaan Aadan Abshir. Meeshaan ayaan joognaa. Waxaan maanta ku gunaanadeynay barashadeena oo ahayd inaan photographic barano. Adii muddo 2 weeka hadda baranaynaa. Maanta is the last day, so waxaa baranay sida sawirada loo qaado iyo sida loo hagaajiyo. Walaahi wax kaalay dhahay malahan, laakiin waxaa ku arkay, maxaa la dhahay, mediaga. By the way, mediaga waxaa ku aragtay Hibo, and then Hibo aniga dhahday kaale apply gareyso. That's why I applied, and then waan ka helay, waana imaaday.
Photographies waxaan ka baranaa xarunta Jaamac Cumar. Photographies keli aniga kama barto, waxaan ka bartaa women culture, designer, sida xinaha loo mariyo, sidii rooga loo sameeyo kale, wax kaloo badan. Ani lix shay kale kan sideed igu yahay baan bartaa, alxamdulilah. Awalna photographiska aniga waxaan ka fahansanaa maba jirto, waxaan iska fahansanaa un sawir in la qaado laga tago un. Hadda laakiin wax badan aan ka fahansanahay. Maalmihii koowaad aan bilaabayna waan ka cabsanahay sida sawirka loo qaado kale. Qof jidka marayo kale markaan sawirka ka qaadayo hataa maxaan dareemi jiray inaan ahay qof dembiile ah oo qof sawirka ka xadayo, wax ka xadayo kale. Laakiin hadda maasha Allah aadaan u bartay sida sawiraanta loo qaado, sida fiidiyoowada loo hagaajiyo, wax badan aan ka fahmay.
Waxaa la rabaa inaan ka gaaro inaan sawir bes qaadin, but sawir sheeko leh oo qof hadduu arko uu wax badan ka fahmi karo ama ka sawiran karo inaan qaado, insha Allah. Not sawir maahan caadi oo whatever, but sawir oo as in macno qabo oo tayo badan, like as in has a weight on the society. Walaahi wax badan. Aniga camera waa maqli jiray, okay, waxaa la isdhihi jiray camerada soo qabsato sawir waa qaadi kartaa, laakiin marka workshopka bilaabay waxaa la ogaaday inaysan easy ahayn oo meelo kaamirada laga taabta leedahay. Sawirka markaa qaadaysid, sawir walbaba sibaa loo qaadaa. Haddii meel mugdi aad joogtid, waxyaale inaad kaamirada ku samaysid aa u baahan tahay. Haddaa meel iftiin joogtid sidoo kale. So wax badanaa ka bartay.
Beerta haddaad tabacdo, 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 waxaad sugaysaa un in, maxaan ku sheegaya, aad dee midhihii ka gurato. Marka alxamdulilah hadda haa waxaanu inaanu haa dee inaad waxa markaad aad qabato ama aad barato ama aad waxaan samaysay aad keento qaabkii loogu wax loogu samayn lahaa, aad meesheeda keento, waxaad ku sugtaa un ama waa inaad dadka wax ku tarto, aad ku shaqayso, aad xirfadaada aad soo saarto, inaad waxaad maratay bartisaa dadka wax fara badan ugu soo gudbiso.
Walaahi haddii la dhaho camera, as in, let's say waa technologygii oo sii dheeraaday leh, as in we reach, as in we have phones sawiro aan ku qaadan karno, but when it comes to the camera waxaa u isticmaali kartaa professional use and wax kastoo isku mid. Laakiin ani ahaanteyda I prefer this one. Hadeertaan waxaa igu soo kordhi kara sheeko aan arko anigoon ka hadlin ayaan qabsan karaa sawir ahaan, and then hadal ma u baahnaanayso, waayo dadka markaa tusiyo way matalan karaan waxa meesha ka dhacayo oo sawir ku jiro. Sawirka sheekada wato iyo sawirka caadiga waxay ku kala duwan yihiin, as in when you take a picture, sawir markaa qaado uu macno ku saabsan yahay wax uu wato, qofka oo arkaya sawirkaas waxaa laga yaabaa inuu inspiration ka qaato, in dhiirigelin as in ka qaadato, inuu wax ka barto. Intaas ka faa'idi karaa. Sawirka aan lahayn sheekada waa iska arkaysaa and then wax ma lahan. Qof kasta, qof kasta sidaa u qaadid, muhiimadda u qaadid. Sawir meel kasta ma ahan. Sawir oo dadkaada communityga waxay qabaan noloshooda iyo waxaas haddaa ka qaadid, qof kasta oo ku nool meesha ama qof kale xataa banaanka ka imaaday, he can relate.
Farqiga u dhexeeya markii hore iyo hadda waxaa waaye because of awalka hore camera iyo sida loo qaado sawir iyo waxaas dhan ma aqoonin, laakiin hadda I know sida looga shaqaysiiya iyada dhan. Waxaa ka filanaya inaan heer ka gaaro oo, maxaa la dhahay, aan ka miro dhaliyo insha Allah. Haa, sawirada wixii runa waa laga sheegaa, wixii beenana waa laga dhaafaa, soomaa? Marka wixii run un baan ka sheegi doonaa magaalada.
Waxa uun iska sawiro, sawirka micnihiisa aana fahansaneenba.
Wax weynaa u dhexeeyo sawirka micnaha ku duugan baan fahmi karaa. Markii horena sawir iska qaad unbay iga ahayd, ma kala garanayna micnaha sawirka wuxuu yahay iyo wixii kalena ma kala garanaynin. Laakiin hadda sawirkan qaado, kii micno ku duugan iyo kii kale waan kala dareemayaa, iyo sawirka markaa qaadid sawirka micno leh iyo midka kale waan kala dareemayaa. Kule qofkii photographiska barto wuu fahmaya, wuu kala fahmaya sawirka markaa qofka qaado iyo markaa adiga qaadidba qofka sawirka micnaha ku jiro. Hadda sidii hadda oo kale sawiraan badan oo anaga aan qaadnay baa meesha oo ku dheganaa, laakiin anaga dhanna waxaan dooranay hal sawir oo micno nooga jira oo macalinkeenana noo raacay. Saasoo kale markii hore ma kala fahmaynin, laakiin hadda waa kala fahmaya. Maasha Allah, aniga walba waxba kama garanaynin. Hadda sidii dunta oo kale sidii loo talo, kuushoo kale, cilaamariskoo kale, roogoo kale awal ma garanaynin. Haddana maasha Allah baa fakti aan ku ahay, dadka meesha jooga hataa anaa caawiyo. Maasha Allah, wax badan aan ka faa'iiday oo hadda marka haddaa meel furto hataa aan ka shaqaysan karo. Maasha Allah, waxaan rabaa inaan maan Farduusoo kale noqdo, aan dadka caawiyo, aan ka shaqaysto.
Faa'iido weyn ay leedahay because of, maxaa la dhahay, awalka hore ma aqoonin sida camera loo isticmaalo iyo sida, maxaa la, sawir loogu qaado, sida video loogu qaado, laakiin hadda waxaa aqaanaa si sawir loogu qaado oo video loogu qaado oo, maxaa la dhahay, waxyaalo badan hataa gudaheeda, haddii color ay tahay, haddii ay wax walba tahay, sida loo hagaajiyo.
Aniga waxaa igu dhaliyay, I always journalist ilaa noqdo wariye weligay waa jeclaa. So photography markaa maqlay, I was like, "Okay, this is a chance for me." And second thing, activist, I want to be an activist, so way saacideynaysaa in badan.